Caaqil, marka hore soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah iyo waktigaaga qaaliga aad noo soo hudhay. Doorashooyin baa qabsoomay dhacay golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose, magaalooyin badan ayaa lagu soo doortay, golayaal deegaan baa soo baxay. Sidee isimada dhaqanka ama bal adiga Caaqil Ibraahim ahaan doorashadaas arkaysa?
Shucayb, saad og tahay, doorashadan laguma gelayn qofka xildhibaanka ah inuu isagu dadka codkiisa, kartidiisa, aqoonta lagu yaqaan inuu wax ku doonto oo isaga lagu doorto. Arrintan uma aysan dhacayn. Waxaa loo codaynaya waxay ahayn ururo, waxa wax qorayana waxay ahayn ururo.
Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen wacyigelin ku filan inay sameeyeen, musharaxiinta tartamaysana siday u kala horeeyeen iyo nidaamkoodu ay u madax banaanaayeen oo ay soo gudbinayeen ururada siyaasadda. Ma waxaa jira saluug ah qaabkii iyo qaabkii ururadu ay usoo gudbiyeen musharaxiinta?
Sidii loo rabay oo salmigii sinaantaa uma aysan dhicin markay dhacaysay, laakiin
Waxaad tiri sidii silmiga ahaa uma aysan dhicin la rabay, maxaad ula jeedaa? Faahfaahi arrintaas.
waxaanu gaadhsiinay cabashadeeda si qoraala iyo si oraala. Waxaanu gaadhsiinay madaxweynaha, waxaanu gaadhsiinay cid kastoo siyaasiyiina oo la oran karo waxay ku yeelan kartaa saameyn. Puntland saad la socotaan waxaa lagu dhisay xilligii 26 sano ka hor. Waxay ahayd arrin xal ah, arrin xaq ah oo si siman qabiiladu ay wada joogaan, ummaddu ay wada fadhido loo soo dhisay ma aysan.
Sida u aragtaa in dastuurka Puntland 2023 xilligan la joogayo xaaladan lagu jiro la furo?
Annagoo ka eegayna dhinacyo badan, cadaaladdu waxa dalka dhaqda wey, waxa dadka dhaqda wey. Marka aniga waxaan qabaa marka 100% dastuurka inuu isagu u baahan yahay in la furo, dalkuna inuu u baahan yahay, dadka mas-uuliyiinta oo raba hadda inay dalka maamulaan inay iyagu u baahan yihiin.
Caaqil Ibraahim Maxamed Ciise oo ka mid ah ismada dhaqanka iyo cuqaasha Puntland. Caaqilka inta wareysigan uu socdo waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda Puntland, doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee 25-kii bisha May aynu soo dhaafnay dabcan ka qabsoomay 7 gobol oo Puntland ka tirsan. Waxaan sidoo kale caaqilka wax ka weydiin doonaa sida uu arkaaneen ismada dhaqanka iyo weliba dadka Puntland furitaanka dastuurka oo la rajeynayo in kala fadhiga baarlamanka 15-ka bishan dhacaya lagu soo qaato qodobo ay ka mid yihiin in dastuurka wax laga bedelo. Caaqil, marka hore soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah iyo waktigaaga qaaliga aad noo soo hudhay. Bal si guud doorashooyinkii
Waan dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan dhowahay Shucayb, waan idinka mahad celinayaa fursaddan aad isiiseen maanta insha Allah inaan halka soo fariisto.
aad waa mahadsan tahay. 25-kii May aynu soo dhaafnay, bishii May doorashooyin baa qabsoomay dhacay golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose, magaalooyin badan ayaa lagu soo doortay, golayaal deegaan baa soo baxay. Sidee isimada dhaqanka ama bal adiga Caaqil Ibraahim ahaan doorashadaas arkeysa?
Shucayb, waa run, 25-kii bishii May aan soo dhaafnay waxaa qabsoomay doorasho qof iyo coda, waxayna ka qabsoomeen 30 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland. Runtii guud ahaan marka la fiiriyo waxay ahayd arrintani arrin dadku u ooman yihiin oo u baahan yihiin oo muddo dheer sugaayeen. Way ku qanacsan yihiin ummadda reer Puntland in si maaragtay silmiya oo wada ogola oo runtii qof kasta oo muwaadina oo reer Puntland uu qeyb ka yahay in wax loo doorto. Laakiin waxaan is leeyahay maadaama ay ahayd barnaamij cusub, sidii loo rabay oo salmigii sinaantaa uma aysan dhicin markay dhacaysay, laakiin dadku waxa lagu qanacsan yahay maadaama ay tahay wax aada loo danaynayo in lagu ilaabo waxyaabaha madmadowga ku jiray oo ku dhex jiray xilligii doorashada socotay iyo xilligii broseesku socday. Saasaan isleeyahay bay iigu muuqata aniga.
Waxaad tiri sidii silmiga ahaa uma aysan dhicin la rabay, maxaad ula jeedaa? Faahfaahi arrintaas.
Arrintan waxaan ula jeedaa, saad ula socoto, nidaamkii hadda wax lagu galay oo doorashada lagu galay wuxuu ahaa nidaam runtii aan waaqici maarata cad ahayn, oo nidaam la dejiyey oo laga fiirsaday oo dastuurka loo furay oo Puntland ay heshiis ku tahay ma uusan ahayn. Laakiin wuxuu ahaa arrin guddiga doorashooyinka TPEC iyo ururada markaa soo baxay ay gacanta ku hayeen.
Taasaa marka waxay keentay in ummaddii muwaadiniinta ahayd oo u tartamaysay jagooyinka xildhibaannimo ama golaha deegaanka inay si runtii aan la odhan karin waa u siman yihiin ay u dhacdo doorashadii. Taasaa waxay keentay marka aan odhan karaa oo aan ku salaynaa inay tahay arrintaas arrin runtii wax badani inay ka dhinaayeen, iyadoo aan xilligeedii la gaarin, iyadoo dadkii wacyigelin badan aanay qabin, iyadoo nidaamka lagu gelaya nidaam cad oo muuqda oo dadka muwaadiniinta loo soo bandhigay oo ay ka dhereegsan yihiin, oo qofku sida uu ku raadsan karo codkiisa ama jagada uu rabo uusan u caddayn in xilligaa la galay. Marka taasaa waxay keentay in dad badani ay xuquuqdii ay lahaayeen loosgareeyaan ama waayaanin.
Doorashadan dadweynaha loo soo geliyay gacanta oo dooranaya cidda 5ta sano ee soo socota golayaasha dowladaha hoose magaalooyin 30 ku dhow, marka laga reebo caasimadda iyo laba degmo oo gobolka Nugaal ka tirsan, oo iyaduna dowladdu sheegtay inay qorsheynayso dhawaan inay ka qabato, inta kale dadweynaha soo doorteen. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen wacyigelin ku filan inay sameeyeen, musharaxiinta tartamaysana siday u kala horeeyeen iyo nidaamkoodu ay u madax banaanaayeen oo ay soo gudbinayeen ururada siyaasadda. Ma waxaa jira saluug ah habkii iyo qaabkii ururadu ay usoo gudbiyeen musharaxiinta?
Shacabka, saaad og tahay, doorashadan laguma gelayn qofka xildhibaanka ah inuu isagu dadka codkiisa, kartidiisa, aqoonta lagu yaqaan inuu wax ku doonto oo isaga lagu doorto. Arrinatan uma aysan dhacayn. Waxaa loo codaynaya waxay ahayn ururo, waxa wax qorayana waxay ahayn ururo, waxa dadka kale reebayana waxay ahayn ururka TPEC. Taasaa marka waxay keentay ururku ciddii marka uu isagu seejooyinka ku qoro ama si uu ugu talagalay inay u soo baxaanin, iyadoo aan laba gaarin in la codeeyo, maadaaba loo codeynayo urur. Ururku marka sida meesha uu wax ka heli karo, ama ha ahaato dadka la jooga oo la yaqaan, ama ha ahaato isasaarka maaragtay seejooyinka. Marka sidaasaa waxay keentay ururku ciddii marka isagu uu rabo inay soo baxdona inay soo baxday, ciddii isagu ay rabto inuu hartona ay hartay. Taasaa waxay keentay marka qofkii muwaadinka ahaa oo kartida lagu yiqiin oo aqoonta lagu yiqiin oo laga yaabo inuu codad badan ka heli lahaa haddii adiga Shucayb ahaan maanta aa isdhex taagto deegaanka inaanu marka heli karin, maadaama waxa la dooranaya ay tahay urur oo aanay ahayn maarata shaksi, ama ha lagu doorto karti ama ha lagu doorto aqoon. Taasaa waxay keentay marka fursaddii inaan la siin qofkii ku habboonaa in uu ka soo baxo meesha, laakiin fursaddii waxaa helay ciddii ururka iyo ciddii qaranka gacanta ku haysay ee ugu talagashay inay soo baxdo. Taasaa waxay keenaysaa marka si siman oo labadii qof oo tartamayay u siman inaanay usoo bixi karin.
Waxaa jiray marka laga yimaado 25 ka mid doorashooyinkii dhacay, doorashooyin ka horreeyay kuwaanoo tijaabo ahaa, saddex degmo oo Qardho, Ufeyn iyo Ayl ayay ka qabsoomeen. Waxaa lagu soo dooranayay nidaam ka duwan nidaamka hadda lagu soo doortay, oo in hadda dadkii loo fududeeyey oo musharaxu garanayo seejada uu ku qoran yahay, la yidhi seejo waxaa ku qoran tahay xaafadda heble heble, iskoolka socodkaagu yaallaa, xaafaddii buu tegayay, wuu ka coday, wuu ka ololeynayay. Laakiin nidaamka saddexda degmo tijaabadaha waxay ahayd liista xiran oo qofka liis guud ururka uu soo gudbiyo kala horeyneed baa jidhay. Laakiin tan maysan tii ka fursad badnayn tii ka dhacday saddexda degmo tijaabada ah oo musharaxu uusan garanayn halka iyo meesha codkiisu yaallo iyo seejooyinka?
Maya, tii hore oo saddexda degmo iyo tani runtii waxaan isleeyahay wax badan isma dhaamin, waayo tii hore qofka musharaxa booska uu ku qoran yahay buu yiqiin, 10ka u horeeya qof buu ururku u danaynaya inay usoo baxaanin. Qofkii marka 10kaa hore helaa rajo ah buu qabay inuu noqon doono oo xildhibaan soona bixi doono.
Soo bixi karayo
Laakiin tan wax badan isma dhaamin. Waxaa dhacaysay qofka labada qof oo musharaxa oo ururka ka wada tirsan oo labaduba ay shaqaynayeen oo labaduba ololeynayeen in midna lagu qoro afar seejo, shan seejo ama afar seejo, midna lagu qoro hal seejo oo ay ku haystaan sagaalkii urur oo kale. Taasaa waxay keenaysaa qofku marka inuu dadkii ay wada shaqeeyaan, laakiin natiijada ka soo baxaysa meesha oo ururka uga soo baxaysa ay marka horeba caddahay inay aanay dabooli karin xildhibaanadii qofka kan. Marka dhinacna waa seejadii oo waa liistadii oo xiran oo ururku wuu yaqaan, oo liista xiran oo furan.
liista xiran oo furan bale liista xiran.
Marka liista furan, liista xiran waaba la yaqaan iyadoo war cad weeye, laakiin liista dhinacna ka xiran dhinacna ka furan, taasoo dadku iyagoo aan wada fahmin baa la galay, baa doorashada la galay.
Aanu taa kasoo gudubno. Doorashadii way dhacday, waa lagu dhawaaqay musharaxiintii soo baxday, inkastoo natiijada rasmiga ay laga sugayo Inay aqbasho maxkamadda sare Puntland. Marka la isbarbar dhigo nidaamkii odayaasha dhaqanka ka mid tihiin aad soo xuleyseen ood keenayseen dadka lasoo golayaasha deegaanka ka mid noqonaya iyo markan dadweynuhu ay soo dooranayaan cidda matalaysa, haddaa isbarbar dhigto kee kula habboon ba isleedahay?
Sidaad sheegtay, maanta saan dareemayo waxay ku wareegtay liistadii xildhibaanada, waxay ku wareegeen maxkamadda sare. Sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka iyo maxkamadduna, wax hadda dacwada oo sidaa u weyn oo hadda arrintaas ka taalla miiska ma jirto. Taasaa waxay caddaynaysaa dadku, sidaan hore u sheegay, waxay ku qanacsan yihiin in laga gudbo nidaamkii ka horreeyey nidaamkan uu qofka la geynayo golaha deegaanka uu yahay qof oday wato, qaab kasta ha ku wato, qaab kastana ha ku soo xusho. In maaragtay la danaynayo ay ka fiican tahay dadka dadweynuhu inay iyagu masiirkooda ay ka tashadaan, cidda ay rabaanna soo doortaanin. Taana waxaa la isleeyahay gogolxaar waxay u noqonaysaa tan hadda aan ka dayrinayno oo sidaan u dhacday. Gogolxaar waxay u tahay qofka muwaadinka ahi inuu kartidiisa iyo aqoontiisa ee bulshada uu markaa ku nool leeyahay oo dhex joogo uu kaga doonto codkiisa keliya, magaciisa iyo kartidiisa. Taa marka gogolxaarkeedi maadaaba ay tahay tii hore oo odayaasha annaga aan ka mid ahay aan soo xuli jirnay, waxaa ka fiican tan hadda dadweynaha la dhex keenay, wax kastaba qabyaha ka ahaadeen.
Laakiin waxaa leeyahay weli odayaashii kama madax bannaan doorashooyinka, ururada daday wataan bay geynayaan, in qaabkii weli qabaayilkaa lagu saleynayaa, faragelintooda aad buu sarreysaa baa laleeyahay. Weli dhalinyaradu ma madax banaana ururka inuu soo sharaxo, balse waa in ururkii odageeyaa, dhahaa hebel booskaa iyo booskaa iyo seejadaasay reerkiisu degan yihiin ku qor. Ma jirtaa eedeyntaas?
Maya, arrintaasi wax jirta maaha. Sababtu waxa weeye odayaashu dhinac waa haddee waa hoggaankii bulshada, waa hoggaankii beesha codka laga rabo, waa hoggaankii deegaanka uu ka soo baqayo xildhibaanku. Saameyn badan buu ku yeelanayaa xagga xisbiga ama ururka. Sababtu waxa weeye haddii uu jahayn karo bulshada codkeeda, uu damco inuu jahayo, waa jahayn karaa oo talo ku yeelanaya. Laakiin shaksiga laga dhigayo xildhibaanka, haddii aanay beeshu markaa laba qof kala doorashadooda xagga kartida iyo aqoonta aysan jirin, xisbigu isagaa soo xulanaya ciddiga musharaxa ka dhiganayo iyo ciddiga isaga ka mid ah oo ururka ka mid ah inuu keeno madasha. Laakiin xaggii kaleeto oo dee codkii iyo deegaankii iyo bulshadii, odaygii saameyn buu weli ku leeyahay, sababto taladiibu wax ku leeyahay. Laakiin xagga shaksiga maya, saameyn wax saameyna kuma leh.
Waxaa jirta markii hore qabaa'il bay ku salaysnaayeen, sida hadda dadku furnaaye qof walba ay isku diiwaan gelinayay ama isku sharaxayay ma ahayne, waxaa jiray qabiil walba xubno go-an inuu ku lahaa golayaasha deegaanka. Tusaale Boosaaso aynu kasoo qaadano, 30kii ama dhowr iyo 30kii xubnood way go-naayeen oo wax qabiilba qeyb buu lahaa. Waxaa la sheegayaa ama jira in qabaa'il badan oo wax ku lahaa meesha aysan ka helin xubno, kuwo xubno yar ku lahaana ay heleen xubno aada u fara badan, kuwo lahaana ayba waayeen. Ma cadaaladda doorashadan saameyn ma ku yeelanaysa bay kula tahay taasi?
Way jirtaa arrintaasi, Shucaybow. Dad badan oo degmada Boosaaso aan hadda joogno aan ku lahayn golo deegaan baa waxay yeesheen xubno weliba badan, aada u badan. Dad wax ku lahaa oo ku xisaabtamayay waxaa wax ka badan inay waayaan. Taa waa tii aan hore u sheegnay. Ma oran karo aniga waxay ku heleen oo qabiilka wuxuu ku waayey wax aanu lahayn buu haystay, kan hadda helayna wax aanu lahayn buu hadda helay, ma oran karo. Laakiin waxaan isleeyahay qabyada ka jirta weli nidaamka doorashada qof iyo cod baa waxay keentay inaan la qiyaasi karin codka reerka uu ku leeyahay meesha. Marka taas waxaa oran karaa degmada waxaa xildhibaano u ah wixii soo baxay, ummadduna way ku qanacsan tahay. Waxaa kaloo lagu qanacsan yahay geediga lagu jiro oo ah in laga guuro nidaamkii hore oo maaragtay qabiil qaybsigii ee dadku ay ku soo baxaan xisbiyo iyo codkooda. Taas iyaduna waxay keenaysaa in tan hadda dhacday aan la xusuusan. Marka waxaan odhan karaa waxaynu ku jirnaa hayaan, hayaankana qabyaa ku jirta. Qabyadaasa waxay keenaysaa in aan wax qiyaasan saadaalin karin marka lagu jiro doorashadan oo kaleeto.
Yay tahay in qabyadaas ay meesha ka saaraan?
Qabyadaa waxaa ka saaraysaa ururka TPEC oo la rabo inay markii intan dhaco beeg isu bedesho. Beeg marka waxaa laga rabaa jadwal cad oo la yaqaan oo hadda sida caalamka ka jirta qofku uu codkiisa Ama qabiil ha ku raadsado, ama deegaan ha ku raadsado, ama samcad ha ku raadsado, qofku inuu ku soo baxo cod uu yaqaan oo ku leeyahay deegaan, taasaa laga rabaa.
Yacni aada ula jeedo liistada la furo oo meesha urur loo codeynayo qof loo codayo, sida hadda ka jirta qeybo kamid a Somaliland.
Qof loo codayo, saas wey. Saas wey, ha.
Waa fahmeen. Waxaa jirta doorashadii way dhacday. 15-ka bishan waxaa furmaya kala fadhigii baarlamaanka Puntland oo magaalada Garowe ka furmaya. Waxyaabaha ugu waaweyn oo la horgeynayo waa qeyb qodobo wax ka bedelka dastuurka. Golaha xukuumaddu hal qodob bay horgeynayaan baarlamaanka oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, oo in qodobka 46aad oo sheegaya in la badiyo ururada, saddex laga badiyo, shan laga dhigo, la geeyo. Laakiin waxaa jira cabashooyin badan oo soo taraya oo la sheegay in qodobada dastuurka wax lagaga bedelayo la badiyo. Sida u aragtaa in dastuurka Puntland 2023 xilligan la joogayo xaaladan lagu jiro la furo?
Waa mahadsan tahay, Shucayb. Horta Puntland saad la socotaan waxaa lagu dhisay xilligii 26 sano ka hor. Waxay ahayd arrin xal ah, arrin xaq ah oo si siman qabiiladu ay wada joogaan, ummaddu ay wada fadhido loo soo dhisay ma aysan ahayn. Xilligaas xalka lagu dhisay waxay ahayd xilli Soomaaliya burburtay, dowlad aan waddanka ka jirto, ummaddu ay amni u baahan tahay. Waa ku mahadsan yihiin ciddii arrintan ka shaqaysay. Nidaamkeeduna waxaa 3 sano kadib in maanta meesha aan joogno oo qof iyo coda in loo gudbo. Xilligaasna dastuurka la furo, baarlamaanka la kordhiyo, dastuur u qalma oo la jaan qaadi kara ummadda markaa iyo nidaamka laga guuray oo kan loo guuray la jaan qaadi kara la sameeyo. Ma dhicin 26 sana wax laga soo gaaray in ay taagnaato in 66 xubnood ay wax soo doortaanin, halkiina ay taagan tahay. Saa la socotana Puntland xilligaa dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba way ka yareed intan oo waa aad bay u korodhay. Waxaan is leeyahay intaas marka dad baa jiray badan oo sugayay saddexdii sano oo ay ku gaartay
25 sano
26 sano, 25 sano. Taasaa marka waxa horta eegma waxay u baahan tahay dastuurka Puntland dhex yaal oo buuggii lagu heshiiyey ah ma wuxuu ka turjumayaa oo u adeegayaa oo cadaalad u yahay ummaddii samaysatay, mise caqabad buu ku yahay? Isweydiin iyadaa u baahan. Marka anigu waxaan u arkaa fursaddan fursaddii la sugayay saddexda sano oo 26 sano gaartay oo maanta la gaaray weeye. Waxaa loo baahan yahay marka in dastuurka la furo, ciddii intaa ku dulmanaydna dastuur la jaan qaadi kara oo xuquuqdooda siinaya oo kuwii hore oo gacanta ku hayana aan dulminayn.
Aan kaa dhex galo, yaa ku dulmanaa?
Waxaa ku dulmanaa dad badan oo muwaadiniina oo reer Puntland oo aan golaha baarlamaanka wax ku lahayn. Saad la socotana, Shucaybow, Puntland waa dee dowlad dhisan weeye. Waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay golo baarlamaan, waxay leedahay golo wasiiro, waxay leedahay golo garsoor oo dee maaragtay maxkamaddii dastuurka hadda la sameeyey, laakiin garsoor baa jira. Laakiin sidaan ognahay waxay aalaba la yidhaahdaa Puntland waa madax ka nool oo waxaa looga go'aan ka go'aa madaxtooyada weeye. Ciddii marka aan baarlamaanka wax ku lahayn waxay dhacday inay meel kasta oo Puntland khayraadkeedii hadday tahay golo wasiir iyo meel kasta inay markaa ay maaragtay ay ka qatan tahay, iyagoo ah cashuur bixiyayaal, amniga iyo dalkana wax ku leh. Marka dadkaas hadda tiradooda aan sheegi karin, laakiin dadkaasaa ku dulmanaa, waana dadkii maalinta hore aan sheegay waagii hore la dhisaayey xalka kaga maqnaa oo xaqa kaga maqnay.
Ma qayb ma ka xusi kartaa dadkaas?
Wallahi dadka hebel iyo reer hebel inaan idhahdo anaa ka mid ah oo ka mid ah qabiilada, qabiil ka mid ah oo waxaan joogay 26-ka sano aanan habeen ka baadin, ganacsi ku leh, waxaan ku leeyahay cashuurta wax ka bixiya, amniga wax ka suga.
Wax matalaadana aan ku lahayn.
Wax matalaada oo aanan ku lahayn maaragtay golaha baarlamaanka. Bal waxay sababtay golaha inaan ka maqnaado qofkaan golaha wax ku lahayn inaanu khayraadkii kale oo maaragtay dalka aanu wax ku yeelan, aanu wasiirada wax ku yeelan, aanu agaasimayaasha wax ku yeelan, aanu muhiim xubnihii muhiimka ahaa oo dowladda waxba ku yeelan. Sababtu waxaa keenaysana waxay tahay madaxweynaha iyo baarlamaanka unbaa wada shaqeeya. Taasaa marka waxay tahay dadka ku dulmani. Haddii la tiriyo qabiilo way diyaarsan yihiin, way joogaan, way sugayaanin fursaddan hadda taagan, way sugayaanin dad la yaqaan oo badan oo gaari kara ilaa 20 qabiil wey.
Dadkaasaa marka baa jira. Marka waxaan aaminsanahay maanta fursaddii ay sugayeen oo 3da sano ballantu ahayd oo la gaaray weeye. Marka waxaa moodaa arrintaasi inay tahay arrin haddee biyo kama dhibcaana in dastuurka la furo.
Qabaa'ilkaas maadaama hadda kala fadhigii uu maalmo kooban ka hadhay, dad badan oo siyaasiyiin ay kasoo horjeedaan, dad badan ay taageersan yihiin, ma is urursadeen, madal ma samaysteen, ma u tageen baarlamankii, xogtooda iyo cabashadooda iyo waxa ay doonayaan in dastuurka iyagana loogu daro ma samayseen?
Nacam, waxaad dareemaysaa waagii Cabdiweli Cali Gaas oo ahaa madaxweynaha inay ka dhacday mar Garoowe in qabiilada qabiilo ka badan oo badan inay soo bandhigeen arrintaas in dastuurka la furo oo lagu daro. Xilligaasaa liiskooda waxaa la geeyey madaxtooyada, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas wuu saxiixay in wax lagu daro, laakiin goli baarlamaanka buu iska taagay. Ilaa iyo xilligaas shaqadu way socotay, wayna diyaarsaneen qabiiladaas inay arrintaas cabashadaas, iyagoo mar walba xeerinayay nabadgelyada iyo midnimada iyo runtii dee reer Puntland, oo ay sugaayeen fursad si selmiya ay ku gaaraan hadafkooda ay sugaayeen, una arkaan maanta inay tahay maalintii insha Allah ay sugaayeen.
Maxaa hadda qorshihiinu yahay? 15-ka bishan waa la horgeynayaa baarlamankii, ayuu gacantooda go-aanku ku jira hadba siday ugu codeeyaan.
Number one waxay tahay inaanu nidhaahno baarlamaanka waxaad baarlamaan u tihiin shacabka reer Puntland, qofku qabiil kasta ama gobol kasta ha ka soo baxo, laakiin xilka qofka baarlamaaniga ahi wuxuu ka yahay inuu ilaaliyo xuquuqda qofka muwaadinka reer Puntland. Waxaa la rabaa inay, waxaa laga yaabaa dad badan yar oo dhinac taagan dastuurka oo markii lasoo qaado oo la yidhaahdo dad baa ku dulmane dastuurka waa in dib loo fiiriyaa, odhanaya Puntland waa dumaysa. Haddaad wax ka aragtay media dad badan oo ka hadlaya, dad yar weeye, laakiin waa inaan idhahnaa dad badan oo ku dulman hadda kan yaal baa jira, kaa inay tixgeliyaanin dastuurkana la furo, dadkaa dulmanna xaquuqdoodii iyo kuwa haddee laga yaabo inay wuxuun leeyihiin laakiin iyaga laftigooda isdul saaran oo laga yaabo inay waagii hore ku dulmanaayeen, dadkaa dulman in loo raadiyo, in loo ogolaado maadaama iyagu baarlamaanka yihiin. Waa qodobo iyagu waa la tala bixin oo haddaan rabaa insha Allah inaan u mariyo. Qodobka labaadna waxay tahay inaanu annaga waajibaadkeelahay gudanno. Sababtu waxa weeyahay maadaama aanu 26 sano sabureyna, maadaama aan hadda gaarnay qof iyo cod xilli wax lagaga bedeli karo dastuurka, sababtu waxaa la rabaa dastuurka hadda inoo yaal iyo barnaamijkeen u gudubnay wax isla jaan qaadi kara maaha. Waa lagu khasbaya marka mid la jaan qaada in la sameeyo. Maadaamaan xilligii aanu sugaynay aanu gaarnay, hadda inaanu cabashada iyada gaarsiino baarlamaanka, inaan la fadhiisano kalfadhiga, inaanu maaragtay aanu geyno maaragtay codsiga iyaga, saasaan insha Allah noo qorshaysan.
Maxaa kale tallaabooyin qaadeen marka laga yimaado baarlamanka, bulsho ahaan, dowladda, golihi xukuumadda, siyaasiyiinta diidan oo weliba madasha siyaasadda ama kuwa mucaaradka Puntland oo Garow hadda fadhiya ay ugu weyn yihiin oo iyagu ah kuwa ugu weyn hadda kasoo horjeeda ama diidan in dastuurka la furo, ma u tagteen oo ma la fadhiisateen dadka, ma qanciseen, ma u sheegteen waxay doonayaan inay jiraan dad badan oo ku dulman oo la rabo in dulmigaas lagaga saaro, waxaa dastuurka Puntland u ogol yahayna la siiyo? Ma qaadeen tallaabooyinkaas?
Annaga tallaabada aan qaadnay waxaa ka jira dalka isimo, dad isimaa oo si aad og tahay reer Puntland golaha dhaqanku wuxuu noo ku jiraa hay'ad u sarreysa weeye dalka. Waxaanu gaarsiinay cabashadeeda si qoraala iyo si oraala, waxaanu gaarsiinay madaxweynaha, waxaanu gaarsiinay cid kastoo siyaasiyiina oo la oran karo waxay ku yeelan kartaa saameyn. In hadda waxaa noo dhiman kalfadhiga baarlamaanka iyo siyaasiyiinta dhowaan biyadiidku uu kaga yimi doorashadan qof iyo codkaa markay bilaabatay ee Garowe saldhigoodu yahay. Sababta kuwaasi wax raggaasi waa rag hadda arrintooda cusub tahay, weli isma aan arag, laakiin waxaan aaminsanahay waxa ay ka hadlayaan inay tahay wax khusuusi u ah, laakiin arrinatan
Nacam.
Ha marka saas intaasaan kolley baanu gaarsiin.
Wayba dhacday, waa la furay sida golayaasha dowladaha hoose waa loo xubnaha dad lahay u waayeen, dad lahaana u kororsadeen. Maysan laga yaaba inay ka dhacdo marka 60 60-kaas qof iyo cod laga dhigo, diba qabaa'ilkaas loogu daro, sida hadda kuwo badan oo golayaasha deegaanka xubno kulahay ay u waayeen markii qof iyo cod ay noqotay oo nidaamkan liisada xiran furan laga dhigay, kaas maysan sidaas ka dhicin hadhow?
Shaabo, 66-ka xubnood oo baarlamaanka ah maanta waxaan isleeyahay Puntland uma qalanto.
Dastuurka waa in la kordhiyo horta baarlamaanka. Baarlamaanka marka la kordhiyo oo tiradooda la badiyo, maadaama lagu soo baxayo doorasho qof iyo coda, qofku marka nasiibkii weeye tirada la kordhiyo oo lagu beesgareeyo marxaladda ay marayso maanta reer Puntland dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaan marka lagu saleeyo, waa ku khasban tahay inaad ummadda la mid noqoto, inaad adigu codkaaga iyo nidaamka wax ku raadsato. Haddii aad wax ku weydo, ma noqonayso inaan idhaahdo marka berri shalay waxaa laygu qadiyey, maaragtay qalin baa laygu qadiyey, ma oranayo. Laakiin waxaan isqabanaya in 66 maanta iyo beeska dadku leeyahay wax u qaybsamaba maaha, oo la oran karo maanta reer Puntland oo 7 gobol iyo maaragtay solo ina ka maqan, lama oran karo ha loo qaybiyo intaas oo nin walba wax ka raadsato. Marka waxaan qabnaa in la kordhiyo baarlamaanka, dabadeedna nidaamkii qof iyo codka ahaa nin walba uu kaga qayb galo. Taasna waa ku qanacsannahay, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, ninkii wax waaye ninkii xeelaba.
Waa fahmay. Gabagabadii, in dastuurka la furo rajada aad ka qabtaanin, codsigiina la aqbalo, dadka badan ee aad u hadlayso maanta afkooda ku hadlayso aad sheegayso inay dulman yihiin, aada rabto in xaqooda ay helaan, in laydinka aqbalo boqolay rajadii intee leegtahay?
100% waa rajaynaynaa, annagoo ka eegayna dhinacyo badan. Cadaaladdu waxa dalka dhaqda weeye, waxa dadka dhaqdana weeye. 20 reer ama 20 qabiil ama ka badan oo reer Puntland oo cashuurta bixiya oo amniga dalka ka qayb qaata oo ganacsigii kule oo 26 sano aan matalaad ku lahayn, dareen weyn bay samaynaysaa. Cid kasta oo mas'uuliyiina ma dhayalsan karto. Qodobka labaad oo aan qabo in wax maaragtay ku jirta meesha, nidaamkii 66 ahaa wax lagu dooran jiray waa laga guuray. Maadaama loo guuray asxaab, haddee iyada laftigeeda asxaabta laftigeedabaa waxay u baahanaysaa in xajam intaa ka badan in lagu soo doorto, sababta gobollada Puntland oo toddobada ah iyo waxa loo qaybinaya waa inay isu miisaamayaan. Taa laftigeeda waxaan qabnaa dastuurku inuu u furmaayo, nidaam ahaanba inuu u furmaayo. Marka aniga waxaan qabaa marka 100% dastuurka inuu isagu u baahan yahay in la furo, dalkuna inuu u baahan yahay, dadka mas'uuliyiinta oo raba hadda inay dalka maamulaan inay iyagu u baahan yihiin baahida yada markii iyada halka la dhigo. Markaasaa waxaan u aaminsanahay 100% in la furi doono dastuurka.
Aada waa mahadsanta, waxaan kaaga mahad celinaya wareysigaaga qaaliga waqtigaaga.
Aad iyo aad baa mahadsan shucab.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa wareysi gaar ah oo uu marti noogu ahaa Caaqil Ibraahim Maxamed Ciise oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland, kana mid a dadka haatan u ololeynaya in la furo oo wax laga bedelo dastuurka Puntland.